Shirkii wuu soo gabagaboobay, wuxuu ku soo gabagaboobay maaragtay sidii ay ahayd. Wax iska bedelo horta male, wax iska bedele male. Canfar 3, Soomaali 3, Oromo 10, Tigraay 2, maaragtay waxyaala noocaas, Benishangul 7. Ilan Benishangul horta way badan tahayba. War Benishangul waaba dad naga badan baa un malaynaya. Aad dhegeyso. Benishangul meesha ay Soomaali 3 ka heshay waa sidee? Meesha ma naga dhul ballaaran tahay mise waa sidee? Ma sheekadu waa sidee? Waxyaalahaasaa jira. Somaliland waan taataabsanaynaa. Xaaladda Somaliland ma fiicna, waad ogsoontihiin. Xaaladda Somaliland waa laga dayrinaya aad iyo aad. Xaaladda Somaliland xaalkeedu ma fiicno. Xaaladda Somaliland xaalkeedu ma fiicno. Waxaba dir bay ahaayeen de, midun baa ku jira waan malayn, mid iyagaa ku jira, waa wada dir. Dir kolka leeyahay dirta de isku mid maaha, waxa weeyaan caadi weeyaan. Xaalka Somaliland oo noqday bariga dhexe, barcada i dhegeysta. Xaalka Somaliland wuxuu noqday bariga dhexe still. Waxyaala maaragtay aad iyo aad horta annagu haddaan nahay ummadda duulisa qadiyadda Somaliland ee maaragtay Somaliland ka dambaysa ee rabtaa in maaragtay waddankani beesha caalamka ku biiro, annagu horta qalbijab baa nagu jira hadda. Waa iska qalbi jabsana, aad iyo aad baanu qalbi jabsana. Bal hadda dhegeysta, xaaladdu ma fiicno run ahaantii. Waraawo baalkii baan iska iloobay inaan baalka soo dhigtay ahayd gogosh, inaan soo gogosh iska nadiifiyo. Haa, waka hadday fiicantaan malaynaya. Bal hadda dhegeyso xaalka Somaliland. Warniyoon dhawaaqu ma fiicno, dhawaaqa meesha ka soo baxayaay aad iyo aad ma fiicno, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Annagu haddaan nahay intii qadiyadda Somaliland iyo maaragtay aqoonsiga Somaliland duulinaysay, niyad xumi aad u weyn iyaa nagu jirta. Waad ila socotaan baan, shaashadda ii garaaca, waad ila socotaan baan u malaynaya, si fiican baa ila socotaan. Ta Somaliland han ku horeeyo. Somaliland anu cadow kuma ihi, waxaan ahay maaragtay qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland qof rabaan ahay u taagan habeen iyo dhadaar Somaliland inay la kulanto wejigabax iyo maaragtay wixii marnaba niyaddeeda kuma soo dhacayso. Laakiin maxaan maqlaynaa? Waxyaalahan ka maqlayna meesha ma fiicfiicno, ma fiicfiicno. Balaad dhegaysto, inkastoon aanu mucaaradna ahayn, muxaafidna ahayn, anu mucaaradna may, muxaafidna may, opinionkaygaan ka hadlaa, say waxay leegyihiin yaan ka hadlaa, taas maan maaragtay anigu ahay mucaaradna may, muxaafidna may. Ilaa hadda waan kala garan lahanay meelaan usii soconno iyo meelaan ka soo soconno, midnaba waan garan lahanay. Haddaad Somaliland xaggii hore maxaa naga horeeya ma garanayno, xagga dambe maxaa jira ma garanayno. Maaragtay ilaa hadda meel aan maaragtay jahadii way naga halowday, GPS t way naga halowday. Somaliland haddana si xun bay nooga halowday weliba. Ilaan dhulka kolkaadan garanayn GPS baa laysku hagaa oo maaragtay baawur haddaad wato GPS kaas qaadanaysaa, GPS kaasaa ku geenaya meeshii aad rabtay. Haddii aad lugeynaysa xitaa GPS kaa saaranaysaa, walking baa la dhahaa, walking kaasa saaranaysaa, iyadaa ku geynaysa gurigaaga kugu hoynaysa. Annagu hadda maanta waxaan laanahay tii walkingkana waan laanahay, tii maaragtay baawur kolkaad wadidna labaduba way naga halaabeen. Dhegeysta, maanta meel aan u soconno ma garanayn runta haddaan doono. Muuse Biixi kolkii uu hogaaminayay waan garanaynay dariiqa yagu meesha uu yahay iyo hadafka yagu wuxuu yahay, dhammaan way noo kala cadday. Muuse Biixi dabadii daah madow baa la saaray wixii oo dhan. Daahaa madow war naga rogaay haddaan idhaahna nagama aqbalay, war daahan madow naga hor qaaday haddaan idhaahdo cid nala maaragtay nala sheekaysanaysa ma jirto. Still way qasan tahay xaaladdu.
Waxaa iguma qala safiirka Eritrea Soomaaliya u fadhiya inuu maanta joogo Hargeysa. Anigu ma hubo, been iyo run waxay tahay anigu ma hubo, waa maqalka meesha saaran weeyaan. Waxaa nagu maqalaa mas-uuliyiin ka mid ah Soomaaliya inay joogaan maanta magaalada Hargeysa. Yaan ka cabanaynay? Yaan xorriyadda aan lahayn? Maaragtay, beesha caalamkaan ku biiro ee nimanka xaasidiintaan iska dhaafno yaan lahayn? Xaaladdu way isku qasan tahay, aad iyo aad bay isugu qasan tahay. Xaalad Somaliland aad iyo aad bay isugu qasan tahay. Waxyaalo badan ayaan arkaynaa oona fiicnayn, qalbiga dadkana u fiicnayn, een maaragtay ummadii maaragtay Somaliland ee maaragtay qadiyaddan u dagaalamaysay ee maaragtay aqoonsiga u taagnayd amniyadeeda jebinaya ayaan arkaynaa. Maxaa dhacay haddaba? Waa sidii? Ilaa goortay sii soconaysaa? Taa in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Kuma sii dheeraanay Somaliland, halkaasa kaga baxaya. Kolley waad farfarxaysa haddaa Somaliland waxay dhahee ha iskaga baxo halkaa, xaggaa iyo bb baa iska galay. Waa Somaliland intaanan maaragtay hadalka iska sii deedayn, waxaad dhegeyso oona waxyaalo badan ku kala hadhadal, anigoo iska dhaafaa ii dhaanto. Bal had dhegeyso, ma iskaga baxdi adigu? Ma iskaga baxdi? Ha aayar iskaga bax saaxib, mise waan ku baloogaa? Ha aayar iskaga lugay adigu, meesha aad shaqa kuma leh. Walaa Ciise, walaa Ciisow, iskaga lugay meesha adeer. Ha meesha iskaga lugay. Inigu tiinii iyo adeer bulaacad dhex taalla. Inigu waxaadan maaragtay Axmed Bashir ku haystaan ma garanayo. Maanta fideoyadii waad wareejinayseen tii shalay, aan maaragtay fideoyadii shalay iyaad wareejinaysaan ood kolba meel ula kacaysaan. Adeer, odaygan waad garanaysaan waxa uu dhigay. Ha isku ha soo leex, hay soo leexinina xaggiina. Haddaan usoo leexo sida daadka iyaan u soconaya, sidaasaan u soconaya. Waad dhegeyso, maaragtay iniga tiinii baa Jimis dhex fadhidaan ood Jabuuti disheen ood Jabuuti ka dhigteen meel maanta dameeruhu ku galgashaan baad ka dhigteen. Inigu horta inaad afaad ku hadashaan ma lidiin. Haddaad Ciise tihiin, haddaad dowladda Ciise tihiin, afaad ku hadashaan ma lidiin. Idinma banaanaba af. Ha af idinma baa dowladda Ciisuhu hee waa dowlad lama odhan karayo. Bal hadda dhegeyso, dowladda mamaasan waa dowlad lama odhan karayo. Yaana Ciise isku wada darin masaakiintan golxadka meelahaasay tahay. Waxa ma xukuntee, waxa xukuma mamaasan baa meesha xukumee. Haa, mamaasan baa meesha ku xaaray. Bal hadda dhegeyso, aanani xaggiina ay soo leexinina. Aadan Farax waa maaragtay darajadiisa dib baa loo dhig. War maxay leedahay? Baashi baa hadlaysa, naagti baa hadlaysa. Bal sug, sug, sug.
To where it needs to get. When we talk about civil servants being let go,
War bal aamusa. Hey, move.
what we are talking about
We don't need you. We don't need you.
is essentially saying that
Kuma rabno qashin.
And their work doesn't get done on behalf of
Live ay ku jirtaa, bal sugaad, live ay ku jirtaa hadda.
It is us, taxpayers, who are being ripped.
You don't pay shit.
It is us, taxpayers, who are not getting the paid into.
You ain't pay shit. Shut up.
So I ask the American people, do you want people at home and getting a paycheck and not providing services to you?
Don't ask nothing. We don't listen to you.
Do you want the
We don't listen to you. Get out of here.
country, or do you want
Waraa gabadhii baa hadlaysa, gabadhii Daarood baa hadlaysa.
that you sent to Washington making those policies? I am exceptionally upset about USAID.
How you upset?
I lived in a refugee camp for 4 years.
Go back to refugee. Hey, go back to refugee, please. Go back to Kakuma.
The essential programs that
Donald Trump, waryaa Donald Trump oo na maqal. Gabadhan daga naga celi qaxootiga.
Fed and safe. It is the resources that so many people around
If Kakuma is safe, why you come America? Why you come America?
And it is our soft
If you say Kakuma was safe, why you coming here? Why you coming here?
Military. That does not love for us, and it certainly does not keep us safe.
Go back to Kakuma.
When the world
Barnaamij share share dhaaf.
Interacts with Americans through programs that provide essential need, they get to see the heart and compassion of the American people.
You lying. You lying.
When someone is struggling, is their bridge broke down?
You lying. You lying.
When USAID comes in and helps
You lying. Leave us alone, please.
that bridge, that creates goodwill for the American people. When people are dying of malaria and there is medication through USAID, that creates goodwill for the American people.
Ha cabaadee dhaaf, ha cabaadee dhaaf, ha cabaadee. Donald Trump baa usoo socda, iska dhaaf. Nobody listen to her. Cid dhegeysanaysa male. Donald Trump baa usoo socda. Abaalkeed buu marin doonaa. Qaad dhegeyso. Beneley waxay ku leedahay Kakuma safe ayadoo America safe maa bay ku leedahay. Hadday Kakuma safe ahayd may Kakuma iska tagto. Ha. Kakuma hadday safe tahay may Kakuma ku noqoto. Ha, if you need, you can go back. At Donald Trump, they say like he say like that. You have to go back. Don't come back even if you want. If you don't want, Donald Trump, he say like that. I love the Donald Trump. What are Donald Trump? FIFA da, FIFA Donald Trump. Our president. We have good leader, sir. Good leader. We have the good leader. Ah, she need to go back to Kakuma if she need a Kakuma. We don't need her. War hadda dhegeysta Bibi way ka soo baxday shirkii, waa la soo xidhay. Aadan Farax meeshii hore usii joogay hoos baa looga yara dejiyey. Get the down in yar. Anu xitaa downtaa ma rabo. Anu Aadan Farax maan totally waxaan rabaa in lagu soo celiyo kililka shanaad iyo meelaha in lagu soo celiyaan rabaa anu Aadan Farax. Aadan Farax federaalka in dhex fadhiya anu ma rabo. Waxaad dhegeysa. Aadan Farax federaalka inuu noo dhex fadhiyo ma rabo anu. Waxaan rabaa Aadan Faarax haddii uu Abiy Axmed karayo ha ku soo celiyo meelaha kililka shanaad iyo meelaha ha ku soo celiyaan le Aadan Faarax. Ha, anigu maaragtay waxyaala badan kolkaan eego weeyaan. Xag siyaasadeed markaan eego, Aadan Faarax Abiy uma fiicno. Aadan Faarax inuu Abiy ag fadhiyo uma fiicno. War may maqlaysaan? Waayo Aadan Faarax oo Abiy ag fadhiya, Abiyi sirtiisa oo dhan ee dibadda u baxaysa. Kolka Aadan Faarax meesha inuu ka qaado anigu yaan rabay, kamuuna qaadin, laakiin hoos buu u dhigay. Ha, kolka hore wuxuu ahaa PP maxay buu ahaa, maaragtay hoos baa loo dhigay. Anigu waxaan leeyahay Aadan Faarax war Jigjigee dhulkan kusoo celiye, Mustafa Cagjar ha la geeyey meeshaan anu odhan lahaa. Wallah Abiy Axmed bitsamany ሙስጠፋ አግጀር ምትክል ያንተ ምትክል ማድረግ አለበት። ይሻላል። አደም ፋራህ ምንም ጥቅም የለውም ለአንተ። አደም ፋራህ ምንም ጥቅም የለውም። አደም ፋራህ ያንተ ምስጢር እንትን ያካፍላል። ስለዚህ አደም ፋራህ ወደ ጅጅጋ መልስና ሙስጠፋ አግጀርን አምጣ ወደዛ። ፋኖ ሳይሆን ፋኖ ይሆናል ሙስጠፋ አግጀር ራሱ ደግሞ ግራ ገባንኩ፣ ወደ እንደምንሄድ ግራ ገባንኩ። Namana waa beekii jechu jiraan Aadan Faarax siif gaarii miti, achi si bira taa'u Aadan Faarax siif gaarii miti. Ana Ahmad Bashiir waanin arkeen dubbadha malee jibbeensa namaallee hin qabu. Garuu siyaasaa hoggaan dubbadhe Aadan Faaraxii fi Abiyyi walitti hin tolani. Maaliif? Aadan Faarax qaawa babbanaa qabaa. Aadan Faarax mistirii sirraa guuraa. Wanni mistiriin ta'e wanni ta'e manni kee dhimmisuu hin qabu. Abiy Ahmed. Dhageeffadhu. Manni kee dhimmisuu hin qabu. Aadan Faarax manni kee akka dhimmisu godha. Saniif jecha isa maa gadi buuftee Jijjigatti gad buuftee Mustafa Agjar fuutee of bira hin finne. Ani akkasii naarra jira. Ani Mustafa Agjar illee rakkoo irraan qabu. Mustafa Agjar garuu Itoophiyummaa ni qaba. Karaa gosaatiif waan akkanaa adeemu malee Itoophiyummaa tan ni qaba. Garuu ani maalin jaa Abiy Ahmed Aadan Faarax ofirraa fogeessuu qabdaa.
አሕመድ ሽዴ ቁጥጥር ስር ማድረግ አለበት። ለምን አሕመድ ሽዴ ምስኪን ነው። ተው እሱማ እሱ አልነካም። ተው እባክህ አሕመድ ሽዴ እባክህ አልነካም። ተው አሕመድ ሽዴ ma taabanayo, iga dhaaf. Axmed Shide ma taabanayo. Ayatullah Axmed Shide meesha kama tage, lagama qaade, lama taabte. Dowladdii doonay ha timaado, lama taabanayo. Injeera bateena waa Ayatullah baan idhaa moogta, Ayatullahga Ethiopia Axmed Shide. PP hadday fadhiisato, EPRDF hadday fadhiisato, Axmed Shide halkaa unbuu taagan yahay. Waa yaab ka dhac. EPRDF mise jeer bay fadhiisatay? Intii ay fadhiisatay oo dhan Axmed Shide cid taabatay malayn, lamaba taabtabadii. Waxaa la og yahay in uu yahay qof aan damqashana lahayn, dadnimona lahayn, aan maaragtay laga shakinayn oo maaragtay ijaradiisa iska cun idhoonkeerabo. Waxaa dhacaya, waxa isku duulaya, waxaa kala qaadanaya, waxaasoo dhan shaqo kuma le. Waa la arkaya qofka ileen waxaa la iska eegaa qofka khatartaa la iska eegaa. Sida kane Aadan Faarax oo kale waa khatar. Aadan Faarax Abiy wuxuu meesha ugu hayaanu ma garanay. Aadan Faarax meesha uu ka tuuri lahaa. Axmed Side maxaa la iskaga ilaalin balkaadiyo? EPRDF TPLF iskamayna ilaalinin. Axmed Side ay ጥሩ ሰው ነው፣ ጥሩ ሰው ነው። ተው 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 ይቀመጥ በቃ እሱ ምንም እንትና የለው፣ ችግር የለውም። እሱ dad ma haysto Axmed Side. Ilaa qofka dadkiisu ay maaragtay isku duuban yihiin ee kacsan yihiin iyo Etoobiya ka baqdaa. Kolka Axmed Side wax dada ma haysto. Axmed Side waxa weeyaan ee neefkaa kolba guri iska daaqaya weeyaan ee cidba lahayn. Waa neef cidba lahayn, waraabaa ka soo hooyay ayuun laleeyahay. Ha, war waraabaa ka soo hooyayuun cunin. Axmed Side kaa weeyaan. Aadan Faarax hattuudha. Aadan hattuu osoo hin taane Aadan Faarax Abiyyiin Aadan Faarax bira taa'ee mistiriin qaba yoo jee kijiba isaati. Abiy Ahmed sobu jiraa jechuudha. Jibuuti wajjin dalagaa adeeroo. Somaalota kana wajjin dalaga gurbaan. Mistirii Itoophiyaa itti kenna. War cayda ma dhaafta, cayda ma dhaafta. Abbaa iyo Ciisaha tahay cune. Waraa golxadle xagga i dhaaf. Cayda iga dhaaf caynteed saaxib. Maan ku blog haddii kale waan ku blog. Waraa Ciise cayda iska dhaaf. Ciise cayda iska dhaaf. Ha, waxaan arkayay gashaantidiinii 50 ka lahayd oo maaragtay videogay wareejinaysaan arkayay. Hadda gashaantidii runtahay dee maana dee laba gashaanti baad leedihin moogtaa. Ha, laba gashaanti baad leedihin maha gashaantidiinii dhinacna ragga ka ahayd, dhinacna naagta ka ahayd. Yaa arkay iyadoo videogay wareejinaysa kii shalay iyay wareejinaysa. Balaad dhegeyso walaa Ciise, ordo gudaafada iska soo gura. Aniga halka intaa cayda imanaysiin, ordo oo muulalka Jabuuti aad muul ka wada dhigteen, xaar ka wada dhigteen, soo dhura. Ha, ilaan Jabuuti xaar baad ka dhigteen. Halka intaa iga caayisiin haddaba nagu soo jeedsan. Wallahi total barnaamijka xaggiinaan usoo leexiy haddaan doono. Haddaan rabti inaan soo leexiyo barnaamijka dhan xaggiinaan usoo rari. Caydan haddaad dayn weydiin, barnaamijka dhan inigaan igu soo rari. Ciisow, haddaad cayda iga dayn weydiin, haddii kale aamus oo aayar iska dhegeysto. Bal Soomaalida kale ima caayso, ad maxaa inigu maxay u caaysin? Maad dhegeyso ani nai yarisay way ku xaareen soo maa meesha. Ilan wax la dhisa ma garanayaan, si loo wax loo dhisa ma garanayaan, si loo shaqaysta ma garanayaan. Bal ha dhegeyso, iyaa loo dhiibay haniimaatee anaaban un bay ka yaqaanin adduunyada dhan horumar ma yaqaanin waxaasoo dhan. Haniimaatee ana baasha aan isbedelayn dee horta jiimiska soo gurta adeer.
Jabuuti waxaad ka dhigteen waad arkaysi, gudaafada ka dhigteen. Yaa saa u galay? Iniga dowladda Ciisaa saa u gashay. Cali Caarif markiisii waan ogeysay ahayd loo tamash la tegi jiray.